Fadhiga koowaad ee golaha wakiiladu shaqadooda koowaad ay qaban doonaan inay tahay in dib eegis iyo sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha haddii la idhaahdo, si ay u caddaato marxaladihii shalay daraadina soo maray kalay oo ahayd dee tartanku markuu saasoo kaliya cidda hagaysa golaha si ay u caddaato. Marka golaha guurtida guddoomiyaheeda iyo maxkamaduba runtii dadaal bay sameeyeen oo at least waxay ku dadaaleen dee inay xakameeyaan khilaafka. Guddoomiye Faratoonna isagoo sharci u lahaa ay isaguna dee sacrifice sameeyey, uu dadkiisii iyo dadkiisiiba u turay, waanu ku ammaanan yahay oo markaa dee u tanaasul. Annaga iyagiina loo guulaystayna dee waanu hambalyeynay. Waa suno wanaagsan oo Somaliland halka ku soo gaadhay. Siinaaya 80 cod lagaga helay kursi madaxweyne, 80 cod oo keliya. Faysal Cali Waraabe saddex jeer madaxweyne u tartamay oo waayey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kursi madaxweyne u tartamay, uu waayey. Dee annaguna haddaan tartamnona laga helay, dee waa hanayna ku qasbana aniga Faratoonba. Marka insha Allah hadday tanna seegtay, toddoba waanu guulaysan doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa 38-kii xildhibaan ee ii codeeyey, 39-kii xildhibaan ee ii codeeyey baan ugu mahadnaqaya, noo codeeyey aniga iyo Faratoonka, oo runtii kala gobol aha, kala degmo ah, qaarkood weligood meel kumaanaan kulmin, laakiin waxa sokaayo keenay duruuf siyaasiya sokaayo keentay iyo mowqif aan wada qaadana sokaayo keentay. Runtii marka arrimaha adag baana ragga la kala bartaa oo la kala ogaadaa. Waan ku mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, Xildhibaan Abubakar iyo Xildhibaan Fu'aad, oo aniga codkiisii. Marka iyagana si khaas ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku guwaabinayaa insha Allah inaynu isku tirsanaano. Kolay shirarku inoo socdaan, golahaana insha Allah annagoo mida ayaanu danaha qaranka aan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Isku duubnaan doonaa, ku kala tegi mayno, ku niyad jabi mayno, muxuu ahaaye, ku mororjay mayno. Mas-uuliyadda qaranna waanu qaban doonaa, taayada khaaskaana waan meel marin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu sumo insha Allah. Ilaahay Somaliland ha barakeeyo, dalka Ilaahay noo barakeeyo insha Allah. Waxaan rajeynaa halkan iyo inagoo meel ka saraysa inaynu gaadho haddii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.